Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona Masaajid Cali Guduud weli waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab dhexdooda. Saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ayay dhinacyadu iska dileen. Hadda aan wada hadlayno, gurmad xooggan ayaa wuxuu ka baxay duleedka magaalada Jowhar, halkaasi Masaajid Cali Guduud ayuu ku wajahan yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu ceyriyey taliyihii guud ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ninkan oo qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo deegaanada hoos yimaada. Maxay tahay sababta ka dambeysa in ninkan shaqada laga joojiyo? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muqdisho waxaa si xawliya uga socda mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe 48-da saac ee soo aadan waa loo cabsi qabaa. Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana duleedka magaalada Cabdalla Biroole. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in ay duqeynayaan magaalada Boosaaso, cabsi xoog leh oo ka taagan gudaha magaalada Boosaaso iyo barakac laga cabsi qaba inuu magaaladaasi ka bilowdo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhaa ayaan idiin faahfaahin doonaa saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, saaxiib nagu soo biir oo subscribe ah channelkan, ka mid noqo saaxiibada mar walba halkan wararka ka hela. Muuqaalkan aad daaweynaysidna leegaree, aragtadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku bilaabayaa dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Goordhowse waxaan idila wadaagi doonaa war ku saabsan Boosaaso oo deg dega, ha yeeshee Shabeellada Dhexe iyo Masaajid Cali Guduud ayaan ka hormarinayaa. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Masaajid Cali Guduud, waxa ay sheegayaan in weli uu socdo dagaal xoog leh oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab dhexdooda. Dagaalka waxaa kala hogaaminaya laba nin oo mid ka mid ah si weyn u taqaanaan, waana Yuusuf Ismaaciil Kaba ku Tukade. Ninkan Al-Shabaab dhexdooda si weyn ayaa looga yaqaanaa, waana nin markaasi ku abtirsada mid ka mid a beelaha tuhumka weyn ee dega gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba dagaalku muxuu ka bilowday? Ila wareedyo muhiima waxay inoo sheegeen in dagaalka Al-Shabaab dhexdooda ku dhex maray Masaajid Cali Guduud uu ka bilowday kadib markii labada dhinac ay isku maandhaafeen canshuur iyo lacago laga soo ururiyey shacabka iyo baraha kontarool ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, Masaajid Cali Guduudna la geeyey. Ciidamadii halkaa ku sugnaa ee Shabaabka ahaa ayaa la sheegay inay laba garab noqdeen: garab sheegay in aysan magaalada ka bixi doonin oo iyagu xaq ay u leeyihiin canshuurta, iyo garab sheegay in magaalada canshuurta laga qaado la geyn doono deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aaga magaalada Jowhar. Sheekadan waxaa soo wariyey nin Kaba ku Tukada ku-xigeen u ah. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la sheegay Yuusuf Kaba ku Tukado oo wata ciidamo aada u xoogan inuu tagay magaalada Masago, waa magaalada Masaajid Cali Guduud, kadibna ciidankii uu watay iyo ciidamadii kale ay gooda isdareen. Tiro ka badan 20 xubnood ayay Al-Shabaab iska dileen. Saddex sargaal ayaa ku jira, laba sargaal ku-xigeen. Yuusuf Kaba ku Tukadana waxaa lasoo warinayaa in gacanta midigu dhaawac uu kasoo gaaray. Xiisadu ilaa hadda waa ay taagan tahay. Waxaa la sheegay in telefoon deg dega loo soo diray Yuusuf Kaba ku Tukade, isagoo wicitaan ka helay taliska dhexe ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu amray inuu deg deg u joojiyo dagaalka oo uu ciidanka ka soo saaro Masaajid Cali Guduud si aysan ciidamada dowladda uga faa'iidaysan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo diiday in magaciisa, teetalkiisa iyo codkiisa aan adeegsado wuxuu ii xaqiijiyey in dagaalka ka dhacay Masaajid Cali Guduud si weyn loo iskugu baabi'iyey oo Al-Shabaab dhexdoodu ay hub culus isku adeegsadeen. Tirada hadda aan idiin sheegay ee 20-ka ah ee dhimashada ah waa qiyaasta hadda la hayo, laakiin dagaalka hadda socda iyo kii shalay dhacay guud markii laysku daro, tirada waxay kor u dhaafaysaa kontomeeyo, sida aan ka soxeetay sargaal sar oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lacagtii laysku qabtay waxaa la sheegay inay taallo magaalada Masaajid Cali Guduud, islamarkaana ay taallo guriga halkaasi ku yaala, waxaana laga cabsi qabaa dhinacyadu inay helaan gurmadyo kala duwan. Insha Allah saaxiibayaal, wixii warar ee kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo dhinaca kalena ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay doonayaan inay xiisadan ka faa'iidaystaan oo ay gudaha u galaan Masaajid Cali Guduud. Dhaqdhaqaaq ciidan baa wuxuu ka socdaa Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada. Insha Allah iyadana wixii kusoo kordha saaxiibayaal, dadka ugu horeeya ee halkan kala socda ayaa noqon doontaan insha Allah. Markana dhinacaasi Puntland, magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari, xarunta ganacsiga Puntland, badda Cas ayay ku taallaa. Xuduud weyn oo dhanka badda ahna waxay la leedahay waddanka Yemen. Yemanna waxaa gacanta ku hayaa niman la yidhaahdo Xuutiyiinta. Cabdimalik Alxuuti nin la dhaho ayaana raggaasi hogaamiya.
Sargaal sare oo xafiiska Cabdilmalik Alxuuti ka shaqeeya wuxuu sheegay inay ka war heleen in Imaaraadka Carabta uu laba raadeer oo Israa'iil ay leedahay uu geeyey magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari, iyaguna ay la socdaan raadeeradaas, haddii ay qabatana ama haddii ay dhab noqotana ay Boosaaso duqeyn doonaan. Iska daa Boosaaso ee Xuutiyiinta mayan, waxay duqeyn karaan Boosaaso, Berbera, Garowe iyo meelo walba oo ka mida Puntland, siday wararku tilmaamayaan. Haddaba muuqaalo kooban ayaa la helay. Muuqaaladaas waa ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Colombiyaan ah oo Imaaraadku uu kiriistay. Ciidamada Colombiya waxaa la yidhaahdo waa ciidamo Imaaraadka uu markuu rabo kiriisto, meeshii la rabo loo diro. Muuqaal qarsoodi ah oo goordhow la helay ayaa wuxuu muujinayaa ciidamada Colombiya oo ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyagoo u jihaysanayo dhinacaas iyo magaalada Buuraha Galgala, halkaasoo la sheegay in raadeerka la dhigay. Raadeerkan waxaa la sheegay in Israel ay leedahay, laakiin xogta rasmiga waxaa la sheegay inay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa keenay ama maxaa sababay in raadeerka halkaa la geeyo? Imaaraadka Carabta waxaa hoos taga ciidamo la yidhaahda BMBF, waa ciidanka badda Puntland, waana ciidamo tira ahaan gaaraya 5000, 6000 ilaa 7000. Aniga markii ugu wardambeysay qiyaasta ciidankaas waxay joogeen 6500. Waa ciidamo wata gaadiid gaara, waa ciidamo wata hub gaara, waa ciidamo wata diriis u gaara, waa ciidamo si gaara loo xanaaneeyo, waa ciidamo lagala dagaalamo xataa balwadda. Ciidamada BMBF taariikhdooda oo kooban iyo waxa ay u qabtaan Imaaraadka Carabta mar kale ayaan ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay jirto hadda cabsida ugu weynna ay tahay in Xuutiyiintu ay duqeeyaan Boosaaso, gudaha magaalada Boosaaso. Marka warkan hadda marka ka yimid, cabsi ayaa jirta. Dadka rayidka ah waxay ka cabsi qabaan in Xuutiyiintu ay duqeeyaan magaalada Boosaaso, sababtoo ah awood ayay u leeyihiin meel walba oo ka mid ah dhulka Puntland inay duqeeyaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay warkan raadeerka heshay, kadibna Imaaraadka Carabta Qaramada Midoobey lagu dacweeyey, iyadoo la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay rabto inay dagaal geliso dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu meeshuu lugtala soo galo balaayo ayaa timid. Libiya ayuu lug tala galay, dagaalo ayaa ka dhacay. Suudaan ayuu lug tala galay, dagaalo ayaa ka dhacay. Yaman ayuu lug tala galay, dagaalo ayaa ka dhacay. Uganda ayuu damcay inuu lug tala galo, waa laga hortegey. Kenya sidoo kale, Ivory Coast, Madagaskar, meelo badan ayuu Imaaraadku cagaha la galay. Meel walba oo Imaaraadku cagaha la galaan waxaa la sheegaa in dagaal ay ka dhacaan. Soomaaliya marka waxaa u saaran diirad gaara oo ah in magaalada Boosaaso raadeeradaas la geeyo, kadib Xuutiyiintu ay duqeeyaan, dhibaata halkaa ka timaado, dowladda Soomaaliya Xuutiyiintu ay isku dhacaan, qalalaasa dalka la geliyo. Ciidamada BMBF ayaa la sheegay inay si weyn hadda u ilaalinayaan raadeerkaasi. Insha Allah saaxiib yaal, wixii warar ee kusoo kordha warkanna, haddii Allah awooda loo raalli ka noqdo, waad la socon doontaan. Warar kale oo ku saabsan gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaan idiin soo wadaa, laakiin Muqdisho 48-dii saac ee lasoo dhaafay guuxa la xiriira mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa fiinta sare gaaray. Haddaba ka hor intaanan idiin sharaxin mooshinkana cidda wadda, maxaa laysku hayaa? Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u janjeeraa dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Taas cid ay ka dahsoon tahay ma lahan. Hadda marka waxaa jirta in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe xilka xayuubin uu ku sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib, nin la yidhaahdo oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan waa nin professora, wuxuu wax badan ka qoray arrimahan musuq maasuqa, dhulboobka ayuu wax badan ka qoray, xukuumadda ayuu ku dacweeyey, beesha caalamka si walba ayuu u dacweeyey. Kadib sheekadu waxay tagtay in Aadan Madoobe lagu amro inuu lacaga malaayiina qaato, ninkanna xilka uu ka xayuubiyo. Halkaasay markaa ka bilaabatay mooshinka la wado. Waa inaad taa ila fahantaan. Hadda maxaa socdaa? Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe wuxuu diiday inuu furo fadhiyadii baarlamaanka Soomaaliya. Isniintii ayaa la ballansanaa, waa uu baaqday. Talaado ayaa la ballansanaa, waa uu baaqday. Sidaas si lamid a Arbaca iyo Khamiis ilaa iyo Sabtida xataa laga yaabo waxaa macquula in uu baarlamaanku sidaas usii baaqbaaqdo haddii aan la helin xal deg dega, siday wararku tilmaamayaan. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe marka wuu og yahay, wuuna ogsoon yahay in mooshinno uu kusoo socdo. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe sidoo kale waa ninkii la yiri guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe iyo 500 oo xildhibaan, waa ninkii 500 oo xildhibaan soo maamulay, waa nin kaarta badan oo sida laiskaga difaaca garanaya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhahda Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay haddii Sheekh Aadan Madoobe baarlamaanka uu furi waayo inay guddoomiye cusub dooranayaan, baarlamaanka iyagu furayaan, islamarkaana tallaabo walba ay qaadi doonaan haddii Sheekh Aadan Madoobe uusan furin kala fadhiga.
Villa Soomaaliya ayaa xilligan la qorsheynaya ama waxay qorsheynaysaa inay haddaba furfurto xildhibaanada raba inay mooshinka diyaariyaan. Lacaga ayaa lagu faraaqayaa, waxaana la rajeynayaa in xildhibaanada la furfuro oo mid mid loola sheekaysto. Guuxa la xiriira mooshinkan marka wuxuu ka socdaa hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Insha Allah saaxiib yaal, wararka kusoo kordha mooshinka guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe waan idiin soo gudbin doonaa. Markana gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana inta u dhexaysa Kismaayo iyo deegaan la yidhaahdo Cabdalla Biroole, waxaa goordhow ka dhacay duqaymo diyaaradeed oo aada u xoogan. Waxaa la sheegay in diyaaradaha Maraykanku ay garaaceen laba saldhig oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Si gaara waxaa loo beegsaday gaari hoomey ama caasi ah oo ay la socdeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa la duqeeyey. Wararkuna waxay sheegayaan in sidaas si lamida uu gubtay gaarigii. Laba xubnood oo muhiima ayaa la aaminsan yahay oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay gaariga la socdeen. Warku wuxuu intaa ku darayaa in khasaare uusan soo gaarin dadka rayidka ah oo xaaladooda ay tahay mid aada u degan. Beled Xaawo haddaan eego, wararka hadda imaanaya waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya halka maanta lagu dilay. Xiisad culus ayaa Beled Xaawo maanta ka taagan. Wararku wuxuu intaa ku darayaa in askariga la dilay uu ka mid ahaa ciidanka militariga Soomaaliya. Askari kale oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa dilay. Xiisad ayaa halkaa ka taagan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq xoog leh oo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ciidamada halka ay geysay ah halkaasuu ka taagan yahay. Shalay waxaan idila wadaagnay ilaa saddex diyaaradood ay tageen magaalada Buulaxaawo. Maanta laba ayaa tagay. Sheekadii Raas Kambooni wax u eg ayaa Beled Xaawo ka soo socda. Dilalka ayaana bilowday. Isbeegsiga ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaana magaalada ka socda, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Markana dhinacaas iyo SSC Laascaano ayaan tegayaa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wuxuu xilka ka qaaday taliyihii guud ee ciidanka daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Ninkan oo la yidhaahdo Geesood wuxuu ka mid ahaa raggii dhiig iyo dheecaanba u shubay maamulka SSC Khaatumo. Goojacade dagaaladii ka dhacay, Ari Caddeeye, Yeyle, Guumeys, aagaas oo dhan ilaa iyo 2006dii ayuu ninkan wuxuu la dagaalamayay Somaliland. Haddaba sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeyey Firdhiye iyo ninka xilka laga qaaday. Hadda xilka waxaa loo dhiibi rabaa nin Firdhiye u dhow oo dagaalada Somaliland si weyn u yaqaana. Dadka shacabka reer ACC aad ayay ugu ammaaneen ninkan shaqada uu qabtay. Iyadana waxay kusoo kordha iyo ninka xilka loo dhiibo, haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo, idila socodsiin.